Qayb degani ay u baahan tahay dhakhaatiir caafimaad. Dadkana waxay noqon lahayd sida Etoobiya Soomaaliya u kala dambayso bay Soomaaliya iyo dadka Hargeysa degan u kala dambayn lahayn. Etoobiya 1991 bayna ku jirtaa iyo 93 hadda. Innaguna waxaynu maraynaa 2024-ka. Maskixiyan ahaan baa saa loo kala dambayn lahaa. Dad iyagu isku haysta dowlad qaran, diyaarado inay leeyihiin, baraqdaaryaro haysta bay isu haystaan. Laakiin Muuse wuxuu sheegay in deegaanka lala degan yahay, wax Somaliland la yidhahdo jirinin, qabiil Isaaq la yidhahdo ay yihiin, Burco iyo Hargeysa bahalkii degan yihiin. Waana xaqiiqda faktiga hadda taalla. Sababta Isaaq badan baa waxay ku miirsadeen dagaalkii, maskaxdii soo noqoto oy aamineen. Aniga gabadh baa halkan iigu timid maalin dhaweyd, waxay tiri weligaa waxay moodi jiray yoocada in anagu leenahay.
Hadda soo midaan kuleeyahay ma Ma waa sax, waa run. Hadda waa midaan kuu sheegayo oo leeyahay yani waaba Muuse.
Marka nin hurda oo beer bisir kala goyn karin oo dadkiisa waxba u sharixi karin, nothing. Horta dadka aad xukumaysid waa inaa bartaa xaggee kasoo jeedaan, who's identity.
Ninka horda waayo Cira.
Den waa la yaaba dadka yidhahda Cir waa nin maskiina oo goobta adeega ka maqan. Marka intuu Muuse Isaaq u qabtay qof dunida ku nool oo u qabanaya ma jirto.
Eeg maya fiiri Horta waa mahadsanta garaada. Eeg, waxaa nimankan horta wax ugu hagaagi karaan waa inay dadka wataan weye. Dadka halkaa deegaankaa degan ee Somaliland laisku yidhaahdo, ilaa iyo Yoocada, ilaa iyo Looyacadde, ilaa iyo Sanaag, dadka degan inay isku wataan bay wax ku heli karaan oo ay dadku la gorgortami karaan. Marka maadaama ay taa haysanna, mar walba aad bay u jilicsan yihiin.
Maya.
Marka
Meegaagow, nimanka jaanis baa soo maray, way ka faa'iidaysan waayeen.
waan garanayaa jaaniskii dee Muusa qarribay dhegeyso.
Hadalka maysiin kartaa?
Haa,
Jaaniskii Muusa qarribay waa qaadanaysaa. Marka eeg, ma laga yaabaa Ciro hadda intuu wax qaboojiyo inuu dadka isku soo dumo? Shakiga aniga waa igu jiraa. Eeg garaada, shakiga waa igu jiraa. Anoo og waliba oo oran kara reer Qaatumo lagama yaabo inay dhulkaa ay yidhaahdaan go'itaan baanu qaadanaynaa. Geeri bay ka xigaan. Anoo taa og oo geeri ayba u sameeyeen oo sacrifice badan ay u galeen oo ay adag tahay masna, I don't know. Waa saas, waa loo dhigay possible, laakiin dhibaatadu meeshay ka jirtaahi waa dhan.
Xasan Shiikh nimanka Al-Shabaabka ma ogolya inay guri kusoo noqdaan, calankooda ka taagan leeshiiyo?
Maya, macquul maaha.
Somaliland iyo reer Casacosaas isu yihiin. Dhulkooda wuxuu ka yahay calankaasi ka argagixisadoo kale, waa dangerous. Qofkii lagu arkana waa la dilaya.
Exactly. Hadda Saasaan aaminsanahay, saan laisku hor fadhin mayo, waa in dhinac loo dhaqaaqaa. Marka waa dhici kartaa marka Cira inuu yidhaahdo, "Okay, warnimayo gorgortan, marka maxaad noo ogashiin? Caasimadana siiya, madaxweynahana siiya." Wixii uu Muuse ku dhici waayey haddii macnaha uu tabaraysto, maadaama uu reerka majority asaga yahay, Garxajis baa majority aan maqlay hadda. Garxajis tabar ma laha, laakiin hadday dowladda helaan waxoogaa tabar dhiig oo dhiiggu ku soo laabto xoogaa ayaa hay qaado.
Walaal ma
Ah, gabadha si bal Qadiijoy qaado, maba uu soo kufino, bal ku soo.
Horta walaal waa idin salaamayaa. Horta waxaan malaynayaa ma topic buu ahaa mise iska faallada nimanka aa hayseen bay ahayd? Waxay la tahay
Waxaad maqlaysa on ka jawaab.
Walaal horta waxa weeye hadday noqoto Somaliland, horta dadkan Somaliland maxay tahay aasaaskeeda iyo abuuritaankeeda dad badan baa lahaa. Dad shici baana lahaayee Muuse iyo Ciro iyo mid ka horreeye Siilaanyo, mid ka horreeyey, mid ka horreeyey, madax uunbay ka yihiin. Lasoo doortay, far lagu doortay. Markay saas tahay, Ciro iyo madaxweynaha maanta joogay ka horreeyeyba afkaarta dadka soo doortay unbay fulinayaan. Somaliland oon Khaatuma ku jirin dowlad ma noqon karta? Haa. Jabuuti waa hal deked weeye, waad aragtay intay leeg tahay. Gobolka Waqooyi Galbeed baa ka weyn Jabuuti intay ku fadhido. Inta Somaliland isku ogol, amba ha kasoo jeedo Harti, amba ha kasoo jeedo Isaaq, ama intaasoo dad oo kale ha kasoo jeedo, waayo dad badan baa ku nool, siiba gobollada galbeedka dad aad u badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, nooc walba leh. Inta isku ogol iyo dhulka bedka inta layskaga dhulka bedkiisa inta layskaga ogol yahay ayaa dowladnimada Somaliland u taagnaanaysa. Cid ka bedeli karaysa haba yaraatee ma jirto. Waana go'aan Go'aankanna waa masiir shacab. Masiirka shacabku isagaa Soomaaliya inuu la midoobo 60kii isagaa abuuray. Waxa dusha kaga yimi muu ahayn, isagaa siyaasiyiintooda ku khasbayey. Maadaamay saa tahay, wax xumaan iyo cunfi toona iyadan Soomaalinimo iyo dad Soomaaliyeed markaynu nahay aan cidi ka talinayn. Hamigooda iyo hadafkoodu waxay ahaayeen, masiirkoodu wuxuu ahaa dal Soomaaliyeed oo weyn in la helo oo shantii Soomaaliyeed ka kooban. Wixii aabbayaasha iyo awowyaashay ku taliyeenna istiilkamaanaan tanaasulin ee waa rabnaa. Goorta Jabuuti la soo jiido ee kililka shanaadna inta laga dagaalamo ay soo go'do, NFD-na la soo qabto, annagaan madaxtinimo iyo minjo iyo Allahu mustacaan laaluush iyo ra'iisul wasaare iyo xoolo midna doonaynin baanu si dhaba ugu biiraynaa walaaladayo. Inta taasu maqan tahay, walaalo, aniguna tayda waan iska tashanaya. Sababtu tahay hadafkaa waanu ka dagaal gallay, waanu ka dood gallay, waa annagu waanu ku guulaysan weyne, waanu ku guulaysan weyne shantii Soomaalida inaan su keenno. Calankayaga maantaan Hargeysa ka qaadaynay, aanu Muqdisho geynaynay, labada caasimadood u kala gudbinaynay, ee kii Muqdisho yaallaa intaanu soo qaadanay aanu anagu heli karayn inacaanu samaysano aanu Hargeysa sudhnay. Hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed.
Jabuuti Jabuuti ma ku jirtaa? Jabuuti ma ku jirtaa?
Dug Hadda haa, Jabuutina waa ku jirtaaye. Hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed inaanu helo. Hadalka iida, hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed inaanu helo.
Gabadha hadalka u
Hadafkayagu muu ahayn inaanu Muqdisho keliya kula biirno. Tiina waanu in badan baanu ka dagaal gallay, wayna noo suurtogeli weydi. Maaha dadku meelahan bay ku warwareegaan. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahaan Siyaad Barraa la dagaalamay. Siyaad Barre madaxweynahayagii buu ahaa, madaxweynahanu dooran, madaxweynahanu la wadnay buu ahaa, madaxweynahanu dowladda kala shaqaynaynay buu ahaa. Waanu isku dhacna. Dadweyne iyo madaxweynihii weligiiba isku dhici jiray. Annaga hana la dhibaateeyo, isagu ha dhibaatoodo oo dowladdii Soomaaliyeedba aanu maaragtay ridno. Waxayagii uuna isku dhibaatooday bay ahayd. Mana odhanayno waxaanu u go'nay arrinkaa darteed. Arrinkaas waa arrin fudud, sabab tahay waxaa nagu filanba dowladda iyo dowlad Soomaaliyeed aad wax ka dhisateen bay ahayd. Taasaaba Soomaalidu noogu jawaabaysaa. War annagu waxaanu nahay dadka yidhaaha hadaf la'aan maxaa dana, dad dowlad doonaya baanu nahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee aanu doonaynay weyneyd ee shanta ahayd waynoo suurtogeli weyde. Maadaama aynu noo suurtogelaynin, hadafkaygu mu ahayn keliya in Muqdisho la helo. Haddaba halkaa inta shantii la helayo halkaasaanu walaal iska fadhiyaynaa. Mana fadhii karno meel cidlaa oo dee maaragtay haddaanan dowlad samaysan dee meel cidlaa ma fadhii karno.
Marka idinkoo reer Sheekh Isxaaqa waxaa sugaysaa shantii Soomaaliyeed inay timaado, markaa reer Sheekh Isxaaq ku biiro lix ku noqdo.
Marka Walaalo, reer Sheekh Isxaaq oo keliya maaha ee ra'iisul baarlamaanka nin hartiyaa noo fadhiya, dad badan oo nagu taageersan, baableeshin badan oo nagu taageersan baa jira. Haddii shalayto Laascaanood sug hadda
Maya, Khadiijo, sidii miir qabka u hadalno.
Sug walaal, hadda haddii Laascaanood shalayto ayna taageersanayd oo maanta dagaalna dhex maray, ceebi kama jirto. Shalayto waxa weeye waanigan kule Maxamed Siyaad Barre madaxweynahaygii buu ahaa, kaan la shaqaynayay buu ahaa, kii aan maxay tahay raallida ka ahaa buu ahaa, madaxweynahaygii buu ahaa. Waanu isku dhacna. Sunnaha Soomaalida ka mid taha, waana sunno khaldan. Marka saas laajigeed waxa weeye tanna waxa weeye waanu isku dhacnay. Haa, reer Laascaanood waanu isku dhacnay. Hadday go'aanay leeyihiin annagu dowladda Somaliland kuma qanacsanin, ceeb maaha, ceeb maaha oo dad badanoo Soomaaliya maanta ka tirsan baa ku qanacsan.
Maya, su'aal baan ku su'aal baan ku weydiiyey, Khadiijo. Okay, waa mahadsantahay. Su'aal baan ku waqti badan baan ku siiyey. Adigoo reer Sheekh Isxaaqa oo haaf Togdheer ka mida iyo Waqooyi Galbeed iyo Ceergaaba haaf ka mida degan, waxaad sugaysaa shantii Soomaaliyeed oo timaada, kabacdi buu reer Sheekh Isxaaq Sooma imaanaya oo lix ku noqonaya. Mee ka wadaa?
Ila Soomaaliya inta kale way rabtaa.
Walaal, anigu waxaan ka hadlayaa maaha reer Sheekh Isxaaq. Mana aha maxay tahay Hawiye.
De yaa kaloo ka hadlaysaa? Ee Samaroon Soomaali waa rabaa, Dhulbahanta waaba go'ayba, Hartiga Waqooyi Soomaali way rabaan.
Dee hadalka iida.
Marka cidda Soomaalida ku biiraysa shanta maqan soo reerkaaga qura maahan.
Eeg walaalo, hadalka ii daadee. Ma qabyaalad
Dabay su-aasha iiga jawaab, cidda biiraysa ee shanta Soomaaliyeed doonaysa waayo aan ku dhegaysanay.
Anaa kaaga jawaabay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu ma waxaad ka hadlaysay Harti iyo reer Sheekh Isxaaq? Ma waxaad ka hadlaysay Harti iyo maxay? Ma waxaad ka hadlaysay reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye? Mise waxaad ka hadlaysay hadaf dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed? Iyo maxay ku diidan yihiin dadka reer Somaliland ee diidan dowladda? Ma hadafkaasaad ka hadlaysay mise qabyaalad iyo qabiil baad ka hadlaysay?
Eeg. Ma i dhegayso, ma i dhegayso.
Ifahansiin.
Anigu Soomaali baan ahay, wax Somaliland la yirahdo ma aaminsanin. Waqooyina waan degaa, shanta gobol. Ninka Samaro sidoo kale wax Somaliland la yirahdo ma aaminsana, waqooyina wuu degaa oo gobolka Boorama ugu weyn buu leeyahay. Marka cidda Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed doonaysa, soo reerkaaga maahan? Omaad or annagu waxaanu sugaynaa shanta Soomaaliyeed markay timaado baanu lix ku noqonaynaayo. Soomaali baan cidda Soomaalida sugaysa waa ayo? Ilaa anigu Soomaaliya ka maqan ma aaminsaniye.
Waaye Soomaali kaa maqan ma aaminsan, soo maaha?
Maba aaminsan, anigu Soomaali baan ahayba, Soomaali ga maqan ma aaminsan. Itoobiyana dowlad baan u aqaanaa, kilinka shanaad u goday, Jabuutina dowlad baan u aqaanaa. Ana Soomaali beesha Soomaalida dhexaa lay dhahaa. Soomaali aan cid iga maqanba ma aaminsan anigu.
Waa sax. Waayo haddaba sidaa waa aaminsanowo, haddaba sidaad u dhigtaba u dhigo. Haddaba aniguna Hargeysaan kaala hadlaya. Hargeysa eeg, meel waliba caasimad bay leedahay. Hargeysaan kaala hadlaya. Haddaba Hargeysina
Hay, maxaa kuu diiday adoo haye bal ku socdo.
Hargeysi waxay sugaysaa, Hargeysi waxay sugaysaa, eeg, Hargeysi waxay sugaysaa. Eeg, anigu ma odhanayo maxay tahay reer Sheekh Isxaaq. Waayo Hargeysa caawa Hargeysaan joogaa, reer Sheekh Isxaaq kuma noolo keliya. 100 qabiil oo Soomaaliya ku nool.
Dadka ku nool iska daa reer Sheekh Isxaaqa, Laascaanood waa joogaanoo Garowe waa joogaan, iska daa shakhsiyaadka. Adigu Isaaqa maxaa doonaysaa? Waxaa adigu Isaaqa doonaysa dadka u sheeg.
Anigoo Isaaqa may anoo reer Somaliland dadka aaminsan anigoo ah, waxaan doonayaa shantii Soomaaliyeed markay isu timaado inaan ku biiro. Haddii ilaa iyo shantaa la heli waayana, halkayga inaan taagnaadaan doonaya. Adigana dee waxba kaama maqna. Marka maxaa adiga Hargeysa iyo badahan iyo waxbaba kaama maqna. Waxay kuugu idishahayba Laascaanood to Muqdisho, dee intaana waad haysataa. Marka maxaa su-aalaha annaga noo weydiinaysaa haddaan waxbaba kaa maqnayn?
Waxaa ku dhahay Somaliland sheegaysa anaa kula degan oo magaca u taqaanid.
Waan salaamay.
Sug balukaadi. War baan af Soomaali, war dad baana daawanaya, 60 qof oo dad caqli leh, dad wax bartay. Ma adigoo reer Sheekh Isxaaqa oo Isaaqa ba waxaad doonaysaa shantii Soomaaliyeed inay isu timaado, markaana Isaaq yimaado, lix ku noqdo? Anigu Soomaali iga maqan ma aaminsani, dad iga maqan ma aaminsani. Gobolada waqooyi deegaanka ugu badan juquraafi baan deganahay. Soomaali iga maqanna ma aaminsani. Marka adigoo Isaaqa waxa soo shantii Soomaaliyeed Ugaadeen in la soo celiyo, Ciise in la soo celiyo, bal danta kuugu jirta adigoo reer Sheekh Isxaaqa noo sheeg si dadku kuu fahmo.
Anigu danta igu jirta waxay tahay dantii awowayaashay ugu jirtay ay u doonayeen ay maxay tahay magaalada la yidhaaho Jabuuti ugu dhinteen ay ugu halgamayeen. Danta igu jirtaa waxay tahay dantii awowayaashay ay maaragtay Jigjiga ugu dhinteen iyo Naasireed. Danta igu jirtaa taasa. Dalkuna dal waliba wuxuu leeyahay shanta Soomaaliyeed, dal waliba wuxuu leeyahay magaalo madax. Magaalo madaxdii Soomaaliya calankii ugu horreeyay laga taagay waxay ahayd Hargeysa. Marka anigu Hargeysaan sitaa. Magaalo madaxdii labaadee laga taagayna waxay ahayd Muqdisho. Muqdishona waa la hadlaya. Ta saddexaad waxa weeye Jigjiga. Jigjigana waxaa ku xigta Jabuuti. Jabuutina waxaa ku xigta magaalada kale maaragtay laga xukumo Kenya. Marka dowlad madax dowlad gobole madax dowlad madaxeedka ayaa isla hadlaye walaal, isla hadli maayeen degmooyinku. Degmooyinka waxba logama baahna, waayo degmada waxaa jiidaysa, moogtahay, madaxtooyada Xamar. Imika waxay jiidaysaa, haddii imika la yidhaha Soomaaliya oo dhan, Xamar baa jiidaysa. Haddii xitaa Somaliland lagu daro, Somalilandna waxaa jiidaysa Hargeysa. Marka anigu Hargeysaan u hadlaya, Hargeysa yaa Jabuutina waan ka hadlaya.
Okay, waxaad tiri annagoo Sool ay maqan tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida labada gobol ee ugu waaweyn Somaliland waa Sool iyo Sanaag. Marka waxaad tiri waxaan noqon karnaa dowlad.
Haaf Tog Dheera oo saddex degmaa iyo saddex degmo Isaaq marka la isu geegeeyo, Waqooyi Galbeed waa afar degmo. Degmo dee Sabaroonkii baa kula degan oo waa Gibilay. Afar, saddex degmo, toddoba degmo adigoo ah oo Isaaqa, oo inta Isaaq dega keliya ah toddoba degmiya bar wey. Inta Isaaq toddoba degmiya bar baa tahay, Khadiijo Isaaqa, see dowlad ku noqon kartaa? Bal noo sheeg. Waxaa tiri anigoo cid walba iga maqan tahay baan dowlad noqon karaa. Bal sida qaabka toddoba degmiya badh ay dowlad ama jamhuuriyad wax la yirahdo ku noqon karaana dadka u sharax saan kaaga faa'iidaysan.
Waa sax walaalo. Walaalo, horta anigu degmo kama hadlayo, gobollaan ka hadlayaa. Anigu gobolada waxa weeye
Gobolaba ka dhig, sax, gobolaba ka dhig, ku soco.
Walaalo, hadda gobolada
Meeqa gobol baa degtaan?
Gobolada Somaliland hadda ogol ee Somalilandnimada ogol waxa weeye horta Isaaqnimo haddaad horta mar walba anigu
Isaaq u hadal dee, anigu ila Somaliland baa dhulkaasaan degaa, mana aaminsan waxa la yidhahdo Somaliland.
Qabyaaladda anigu ma jecli inaan qabyaaladda ka hadlo, waxaan jeclahay inaan
Waaye magaca Somaliland ba qaado, ku soco.
Somaliland waxa weeye, Somaliland horta hadda waa lix gobol.
Waa lixdee?
Waa Somaliland waa waxa weeye gobolka Togdheer.
Lix gobol miyaa Somaliland? War bal Somaliland ama goboladii waqooyi waa meeqa gobol? Hoos kusoo qora, ma shan ba ama lix ba ama toddoba ama 10 ba? Bal hoos kusoo qora. Hay, ku soco.
Horta Somaliland waa lix gobol.
Waa lixdee?
Saaxil baa hadda imika gobol ah waa Saaxil.
Maya, shantii Siyaad Barre ka soo qaad, waa shan gobol bay ahayn Siyaad Barre.
Shantii Siyaad Barre heedhe gobolka
Saaxil ila waa iska tuulo.
Yah. Tuulo
Shantii Siyaad Barre ka soo qaad.
Iyadaaba imika tuulooyinka, iyadaaba imika magaalooyinka kale caadiga ka weynay.
Maya.
Horta
Shan gobol bay ahaayeen. Maya, shan gobol bay ahaayeen. Imsa adinkoo Isaaqa degtaan? Maya, shan gobol bay ahaayeen. Imsa adinkoo Isaaqa degtaan?
Gobolka Sool barigiisa, galbeedkiisa waa Somaliland. Gobolka Sanaag
Maya, gobol baa laga hadlaya, gobol. Imse gobol baa degtaan Isaaq ahaan marka hore?
Waxaan ku gobolka Sool eeg hadda, gobolka Sool degmada ugu weyn waa Caynaba.
Caynabaa ka soo gashaan, Okay.
Caynaba weeye, waxa weeye calanka Somaliland baa ka taagan.
Dee waxaad leedahay degmooyin ha tirina, gobol baan tirinay. Anna waxaan kuu tiriyay toddoba degmiya badh, adna waxay leedahay degmooyin ha tirin. Bal ma waaye, ma degmooyin baan tirinaa mise gobol? Xagee ku qaadnaa?
Maya, sug, waaye haddaba sug haddaba, anaa sida ku fiican kugu sheegayay. Gobolka Sool 40% waa Somaliland. Eeg hadda gobolnimadiisi baan
Hay, degmooyinka tiri, ma degmaa ma tuulaa tiri?
Degmooyinka waa iskaga tegayay. Gobolka Sool boqolkiiba
Qadiijo, Isaaqu mar labaad baan kugu cimaadado, juqraafi ma kala garanaysa. Isaaqu toddoba degmiya badh bay degaan. Waxaan ku dhama toddoba degmadiya barhka Isaaq keligiis baan Maya, Isaaq keligiisaan ku dhahay.
Gobolaan ka hadlay.
Eeg, fiiri, si miir qabtaa kula hadlaya. Isaaqa keligiis waxay degaan toddoba degmiya barh. Faysal Cali Waraabo le baan kuu daaraya. Toddoba degmiya barh bay degaan. Ma toddobadii degmo barhkiiba waxaa rabtaa dib u noqo inaad dowlad ku noqotid oo jamhuuriyad noqotid adigoo Isaaqa oo cidna waxba ku darsan, oo toddoba degmadaada bartaas sida ku weyraasatid oo Soomaaliya ka baxdid? Waa maxay dowladnimada aad doonaysid? See qaab noocee u doonaysaa?